Waa usubaanin bariyey iriidiyaa hanin batay bulshoodiyaa israabtee bilaan imegal barbaartiyaa iska duubantay ilihii bushiisanaytay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada KGS TV.
Loo sameeyo.
ilihii bushiisanaytay ka beregsato alankaynoo babadoohaay wainbogay bandiiradaynoo beregtay baahidiyaa noobatay bilaay.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka KJS TV xaruntiisa warqabadka magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Waxaan jeclaan lahaa maanta dadkana daawanaya in aan ugu soo gudbino barnaamij gaar ah oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga oo dhowaan yimid dalka Switzerland, oo uu maaragtay halkaasi kula kulmay jaaliyadaha Soomaalida iyo weliba dadka Turkiga u dhashay ee waddankan ku nool oo si wada jir ah. Haddaba barnaamijkaasi ayaa waxaa u dhundalola oo maaragtay si gaar ahna loogu casumay Ustaad Aadan Cusmaan mise wariye Aadan Ingiriis oo si fiican u wada garanaysaan, oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha warbaahinta Shanta Soomaaliya. Aadan Ingiriis ayaa su-aasha ugu horeyso aan weydiinayo waxay tahay: Ustaad Aadan, ra-iisul wasaaraha Turkiga imaaday, sida aan ka warhayno dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turkiga ah ee waddankan ku nool ayaa lagu wada cusumay. Bal waxaan jeclaan lahaa maaragtay sawir guud inaad naga siisid qaabku ay xafladda xalay u dhacday, ra-iisul wasaaraha loo soo dhaweey. Balse ra-iisul wasaarahu inta badan dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan Soomaaliya iyo Turki waa walaalo. Ra-iisul wasaaraha afkiisa mu kusoo dhuftay maaragtay dadka Soomaaliyeed mise dalka Soomaaliyaba?
Bismillaahi wakafa. Marka ugu horeysa, salaamullaahi calaykum, wariye Faad, oo ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalo. Marka labaadna waxaan jeclaan lahaa inaan ma arkaysa bogaadiyo TV-ga KGS TV oo ah ama TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
STV Koonfur Galbeed Soomaaliya
Waxaan u arkaa tallaabo hore loo qaaday dhanka horumarka ama horumarka laga gaaray warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Marka ugu horeysa, maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Koonfurta Galbeed ama TV-ga Koonfur Galbeed waan u mahad celinayaa casuumaadda iyo su-aalaha ay weydiinayaan. Marka xiga haddaan ka jawaabo, horta Faadow, sida aad ka warqabto, goobta xafladda ah waxay ahayd goob ma arkaysa aada u ballaaran, isla markaana ilaa iyo in ka badan 3500 oo ruux ma arkaysa ay kasoo qayb gashay oo dad Turki ah.
inta daawadayaasha Soomaaliya
Ra-iisul wasaaraha keligiisna ma uusan imaanin.
intooda badan
Ra-iisul wasaaraha wuxuu soo kaxaystay inta badan wasiirada dowladda Turkiga.
wafdiyaa la socda. Okay.
Waxaana xusid mudan, waxaa meeshaasi lagu casuumay oo keliya warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Qaybaheeda kala duwan oo dhan ayaa lagu casuumay, laakiin warbaahinta keliya nasiibka u yeelatay waxay ahayd warbaahinta ku bahooday Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, sida Amandorey .com iyo ma arkayse Baido News iyo Shanta Soomaaliya.
Inay si toos ay usoo gudbiyaan
Marka ugu horeysa, taasi ammaan weyn bay u tahay warbaahinta Soomaaliyeed, khaasatan in warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ay hormuud ka noqoto casuumaad Soomaaliya oo dhan inay matasho, islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyo.
warbaahintii Soomaaliya ay hormuud u noqon, waa arrin wanaagsan.
Sida aad ka warqabto, meesha xafladdu ay ka dhacaysay, Faadow, dadkii lagu casuumay intay qaadi weyday ayay dadku bannaanka iyagoo wata invitationkoodii ay taagnaayeen. Waxaan ula jeedaa, way qaadi weyday, xamaasaduna waaba ay badnayd. Sida aan soo tabinay ama ma arkaysa aad ku arkaysaanna, waxa weeye dadkii oo dhan xamaasad iyo calanka ayay ruxayeen. Ra-iisul wasaaraha marka intuusan soo gelin kahor waxaa jiray heeso wadan iyo meesha laga qaaday oo ma arkayse lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha, loogu dabaaldegayo soo dhaweyntiisii. Isla markaana markii ra-iisul wasaaraha uu soo galay, meeshii oo dhan waxay noqotay meel buuq iyo ma arkayse mashxarad miiran ah, lab iyo dhadigba looma kala harin, saqiir iyo kabiir, dadka Turkiga aad bay u joogeen. Ra-iisul wasaaruhu marka ugu horeysa salaan kadib waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda caalamka oo dhan iyo waxaa hadda adduunyada ka taagan.
Caalamkoona
Intaasi marka uu yaro taabtay sida siyaasadaha Suuriya iyo Falastiin iyo Afghanistan iyo sida xaaladdu ay tahay, isla markiiba si qiira leh waxaa uga hadlay arrinta Soomaaliya oo aad iyo aad aad moodo inuu ugu dheeraaday, sida aan soo gudbinay ama aad arkaysaanba.
arrinta Soomaaliya
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay Master Axmed Daauud Ogle wuxuu sheegay in Soomaaliya bannaan cidla lagaga tegay
Türkiye çok güçlü, girerse Avrupa'yı değiştirir denilen günlere geldik.
muddo 24 sannadood, Soomaaliya in la dayacay, caalamku uu aada u dayacay, ayna yihiin Soomaaliya dad walaala ah, Turkiya iyo Soomaaliya in ay yihiin laba macnihii laba dal oo walaalo ah, isla markaana ay ka dhexayso maxabo weyn iyo jacayl weyn
İşte AK Parti yılları bu yıllar. Hem ekonomik durgunluğa karşı bir şifadır hem de Avrupa'nın düşen gücüne karşı Avrupa'yı ayağa kaldıracak bir şifadır.
Xiriir iyo wada shaqeyn
Şimdi
iyo wada shaqayn. Sidaasi awgeedna wuxuu sheegay in Soomaaliya Turkiyada labaad ilaa ay ka noqoto aysan kasoo faaruqi doonin,
oo maaragtay maalgashiga hadda ay wadaan maaragtay ay sii xoojin doonaan,
in ay maalgashi xooggan ay ku samayn doonaan, in xarumaha dawliga gobolada Soomaaliya oo dhan ee caasimadda ay dhisi doonaan, in iskuulaad ay ka furi doonaan. Waxa uu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey, sidaad og tahay horta Faadow, maalin ka hor qarax baa dhacay.
12 yılda gecemizi gündüzümüze katarak bütün bu yolu kat ettik. Bu milleti ve sizleri hiçbir zaman namerde ve merde muhtaç etmeyeceğiz.
Madaxweynaha dalka Turkiga maalin ka hor inta macnihii imaanshihiisii waqti lagu dhawaaqay, maalin ka hor baa waxaa qarax uu ka dhacay Hotel SYL
Mertlerin yanında duracağız, namertlerin karşısında.
oo meeshii loo diyaariyey inuu.
oo meesha loo diyaariyey oo kasoo horjeedka madaxtooyada Villa Soomaaliya.
12 yıl önce aziz Zürihliler, İsviçreliler gurur duyasınız.
Qaraxaasi markii uu dhacay
Bugün buradan evinize gittiğinizde yavrularınıza sarılın ve deyin ki Türkiye'den gelen başbakanımızla buluştum.
maalin ka hor maalintii la sheegay in madaxweynaha Turkiga uu booqasho ku imaanayo dalka Soomaaliya, wuxuu sheegay in qaraxaasi haba yaraatee wax saameyna uusan ku yeelanayn, haddii boqolaal kun oo qarax iyo wax la mid ah lagu sameeyana Turkiya Soomaaliya aysan dayacaynin kana faaruqayna, howlahoodana ay sidoodii iyo si ka daran ay u wadi doonaan.
Her bir yavrumuzun gözlerinden benim için öpün. Bağrınıza basın.
Waa tahay, idinku Soomaali ahaan dadkii meesha joogay mise saxaafad ahaanba, arrintaasi marka aad qiimayseen dadkii kasoo qayb galay Soomaalida ahaa oo meesha lagu casumay, maxaa ka dareemaysay? Sideese u arkayeen hadalka oo maaragtay kheyrada leh ee ra-iisul wasaarada dalka Turkiga uu u jeedinayay ummadda Soomaaliyeed?
Horta Faadow, nasiib uma aysan lahayn Soomaali badan in ay ka qayb gasho xafladdaasi. Sababtuna waxay tahay dadkii Turkiga ahaa ee Yurubta qaybaheeda kala duwan isaga yimaaday ayaaba bannaanka taagnaa, kuwii gudaha ku jirana in ra-iisul wasaaraha ay la kulmaan way adkayd. Saa awgeed Soomaalida meesha tagtay waxay ahaayeen wax fara ku tirisa, afar ama shan oo warbaahin. Hadda sidaan kuu sheega, warbaahinta Koonfurta Galbeed keliya ayaa ma arkaysa Soomaali oo dhan ka gashayba. Sidaas awgeed waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaraha markii uu ka hadlayay arrinta Soomaaliya, isagoo qiiroonaya, waxa uu si adag uu yiri: "Walaalaheena Soomaaliya aw ma joogaan horta caawa meeshaan ma fadhiyaan, ma taagan yihiin? Soomaaliya inaan arkaan rabaa, daal badan baa iga muuqda, waan daalanahay, shaqo badan baan hayay, laakiin markaan Soomaali arko markaas ayuu daalkaygu baaba'aya."
Waa arrin cajiib ah.
Markaasaa laba ka mid ah Soomaalidii markaasi shantii ku jirta meesha ay ku qasbanaadeen ama ma arkayse laga codsaday in ay masraxa soo istaagaan, ra-iisul wasaaraha salaamaan, sida aan soo tabinay amaba ma arkayse warbaahinta caalamka si live ah ay u tabinaysay.
Muuqaalka lagu arko oo lagu arki doono.
Taasna marka waxay muujinaysaa muxubada iyo kalkacaylka uu Turkiga u qabo Soomaalida.
Waa tahay Aadan, Aadan, waxaa noo sheegtay mas-uuliyiinta Turkiga inay muxubo badan ay u qabaan oo jecel badan ay u qabaan dadka Soomaalida, ay diyaar u yihiin inay caawiyaan oo ay la shaqeeyaan oo horumar waddanka ay ka sameeyaan. Balse dadka Soomaaliyeed iyagu ma yihiin mise ma isku arkaan dad walaalo ka maqnaa heleen oo maaragtay hadda raba maaragtay mise in dalka Turkiga maaragtay si qaas ay ula shaqeeyaan mise maaragtay ay walaashadaan ay yihiin, ma ka dareentay?
Sax. Horta Fahdow, saad la socoto, Soomaalida dhib badan baa haystaa. Dhibaatada haysataa waxay tahay Soomaalida macnihi waxna isuma taraan, qofkii wax u tarana waxaa weeye abaalkiisu inta badan dil bay ugu bedelaan. Sida aad la socoto, marka aad xoraansi aad samayso guuxa dadweynaha, waxaad maqlaysaa dad qaar dhahaya Turkigu dan macnihii tiisuu wataa, macnihii aayaha dambe ayuu rabaa Soomaaliya inuu macnihii siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ula wareego, waxaan hadda uu dhiibayana waxaa weeye waa ma arkaysa wax dantiisa uu ku wato. Qaar waxay kuu sheegayaan Soomaaliya waa la dayacay, qof macnihii garabka saaratay male, Turkiga ayaa maanta gacan u fidshay. Saa ogtahay, waxaa xusid mudan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waqti hadda kahor uu khudbadeynaya hadalkiisii wuxuu yidhi: "Adduunkao dhan baan soo wareegnay, adduunkao dhan aan soo wareegnay, wax Soomaali garabka saarta oo maanta macnihii xabadka u garacda waa weyn," uu yidhi. Saa awgeed waxaad dareemaysaa Soomaalida dhibta haysataa waxay tahay dowlado fara badan oo Soomaali dili jiray, xabad u geyn jiray, sun macnihii baddooda ku shubi jiray oo dhibaato keliya u geysan jiray.
Dalkiina iska guranaya, iyagana sii dili jiray ayaa jiray, waxna aan u qabanaynin.
Laakiin maanta waxaa leedahay waxaa la
Laakiin maantay Turkigu dan walba ha lahaado, of course qofaan dan lahayn male, laakiin kala dooro qof ku dilaya adiga, waxna aanan ku siinayn, kuna baryaynin, ixtiraamna aan ku haynin, iyo qof dantiisii wata laakiin waxna macnihii ficil muuqda wax kuu qabanaya, ugu yaraan iskuuladii, gobolladii. Macnihi waxaad moodaa in ay kala duwan yihiin. Marka Turkiga Soomaalida waxaa la gudboon hadday caqli leeyihiin ee iska daayaan qabyaaladda. Qabiilku waa wax jira, ceeb maahan, qur-aankay ku taallaa. Laakiin hadday iska daayaan qabyaaladda, qabyaaladda waxaa weeye hadda waan naqaanaa Soomaaliya, hadda ka hadli mayno qabyaaladda. Hadday iska daayaan oo ay dhan u wada jeestaan, midnimadu waxay tahay ay ogaadaan, isla markaana qof walba deegaankiisii iyo meesha uu degan yahay adduunyada macnihii xor looga dhigo, walaalna la wada ahaado, qaran mid ah la isugu yimaado, lagu qotomiyo ma arkayse qarannimada Soomaaliya, shacabka iyo dalka macnihii burbursan. Waxay ila tahay Soomaalidu maanta fursadda ugu fiican ay haysato waxaa weeye Turkiga weeye. La iskuma haysto Turkiga inuu dan leeyahay, la iskuma haysto Soomaalidana inay danteedu garato in loo baahan yahay, laakiin Soomaalidu inay iska dayso isximinta xaqdarrada ah, qof walba xaqiisa loo daayo.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Aadan Ingiriis oo kamid ah wariyaasha warbaahinta shanta Soomaaliya mise warbaahinta Koonfur Galbeed guud ahaan ee Soomaaliya, oo habeenkii xalay ahaa si qaas ah loogu casumay xafladii lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, oo uu maaragtay si qaas ah ra-iisul wasaaraha sida la sheegay ugu qeyriyooday, uga hadlay arrimaha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Ustaadka mise wariye Aadan Ingiriis ayaa fariintiisa ugu dambeysayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay si gaar ah ula shaqeeyaan, gacmaha qabsadaan dadka walaalahooda ah oo maaragtay xoogooda iyo xoolahooda maaragtay mar walba diyaar u lahaa inay ku badbaadiyaan dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad buu umahadsan yahay ustaad Aadan Ingiriis, waraysiga gaarka ah aada siisay telefishinka KGS aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baan aniguna ugu faraxsanaa, islamarkaana idinkaga mahad celinaya macnihii soo dhaweynta macsuumaadda stuudiyaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, KGS TV, stuudiyihiisii Zurich. Wariye Faad, adiga iyo shaqaalahaaga iyo maamulaha isku duuban TV-ga iyo dadweynahaba waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin.
Aada waa mahadsantahay.